Waxay ka shaqeeyaanba ma jirtaba oo marmar unbaa la yaab hebel horad halkaa tag. Anigu marmar baa shakeeyaa in maadarayaa waxaase qof mas-uuliyaddiisii dhan haya oo lagu yidhi halkaa adaa ka mas-uuliyad siyaasadda halkaa ka shaqee ma jirto.
Laakiin Aabiyo, Mid kalena way jirtaayo. And one of the largest communities markay noqoto Somaliland jaaliyadaha, one of the biggest one baa ku yaala UK-ga markay noqoto. Waxyaabaha muxuu haytay uu maalintan uu leeyahay Ubaxle waanu kulmanaynayo, waxaan anigu waxaan u arkaa wax shacabka lagu dejinayo, because shacabku iyagaa si toosa u bilaabay inay dowladahooda ama wadanaday joogaan inay ka dagaalamaan. Waxaan u arkaana inay dejis tahay, waayo isagiibaa kule hawadiiyo duulistaynu ka wada hadlaynaa, isagiibaa knowledgeba u haysan oo zero taagan. Marka muxuu shacabka kala hadlayaa? Dowladeenu maalin qura guidelines may soo dhigin oo may la talinoo may odhan maxay haytay. Example oo kale, imika dee anuu Ingiriiskan jooga, Caabiyo, Somaliland maxay haytay qariiradeedoo dhan waxaa lagu leeyahay Hargeysaha dhaafin bay kusoo qoreen. Haddaad Hargeysa dhaaftid, adaa naftaada ka mas-uula. Anagu maxay haytay haddaan Ingiriis nahay kuma siinano caawitaan, ma garat? Somaliland dowladeeda lagama hayo meel qura ay kusoo qortay wadooyinka mara, sidaa waxu sameeya, muxuu haytay dee ma de maxaa marka meesha dhan wallahi anigu aad iyo aad aad iyo aad baan uga niyad jabay.
Ma garanaysaa horta dee Horta wadooyinka la sheegay ma garanaysaa kuwii loo keenay saxiix weydebe ee aqoonyahanku ka soo shaqeeyey iyo dadkii duulista iyo hawada iyo waxaan aviationka ka shaqayn jiray ay isku soo dubarideen, dadka sharci yaqaanka ahaa ee reer Somaliland intay isla kaashadeen ay u keeneen ee sida maxaa la mutadawacnimada uga soo shaqeeyeen ayay saxiixi waayeenba. Waraaqaha Itaaliya
Marka Caabi usaan idin leeyahay un anigu meetingkan uu Birmingham ay ku qabanayaan ay dadkani ka hadhadlayaan waxa weeye mid shacabka un lagu dejinayo, wax kale maaha wallaahi, oo lagu leeyahay muxuu haytay annagaa idiin maqan, annagaa wax idiin samaynayna. Anigu waan kuusoo forward garayn karaa waraaqooyinka maxay haytay imika Gavin Williams oo kale de I don't know inuu hadda ka baxay, laakiin payrollka dee maaliyadda Somaliland baa lacag laga siin jiray, bilaash inoogumu advocate garayn jirin isagii qaar kaleba, ma garat? Marka raggii noocaa ahaa heedhe ina maanta muxuu haytay shacabka ay yidhaahdaan dee nala dagaalama, oo muxuu haytay wasiirkeeniyo personal visit u yimi, umuu iman shaqo dowladeed, wuxuu yimi dantiisa buu yimi inuu isku soo sawiro meelahaasuu yidhaahda dowlastiyo hawadan kala hadlayay.
Aniga waxaad Hana Ejay waxaad fahansiisaa Ejay waxaad fahansiisaa idinka afafka qalaadna yaqaana iyo waddanka aad joogtaan.
Dee waa ayaan daro.
Anigu waxaan fahmaya duulistii hawada iyo baarlamaanka maxaa iska galay Ingiriiska? Marka halkaas meesha iska quseeya
Arrintan ma wasiirka arrimaha dibadda iska leh mise waxaa le arrimaha kan wasaaradda duulista iyo hawada iska leh?
Dambe ka arrimaha arrimaha dibadda
Wallaahi waa iska filanay waa waxyaabaha lala yaaban yahay. Inankan horta runta haddaynu isu sheegno dantiisuu yimi imika dee sharcigu ma diidana inuu shakhsiga siyaasigii personal visits u baxo, laakiin waxa ayaan dara ah shacab dhan oo sida xoolaha intaa meel lagu xareeyey filim loo matalayo oo lagu leeyahay dad baanu muxuu haytay duulis iyo hawo kala hadlayna. Waa sidaa dee shaqadiisa maaha, ma garat? Oo muxuu haytay dadkan ama Ingiriis ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, dee Somaliland waxay haysataa muxuu haytay asxaab wadano kale ah, ma garat? Oo muxuu haytay danaheeda closely ula socda. Jaraa'idada waa akhrin kartaan.
Cid kastaaba
Absolutely, laakiin hanay ma lays odhan karaa idinka laftigiin ii keeda Caabiyo, hanay ma lays odhan karaa? Kolley anu jaaliyadda Ingiriiska da waxaan ku aqaanay dhowr jaaliyadood oo dhisan oo the UK boqortooyada dhanba dhammaanteed ka dhisan. Ma lays odhan karaa idinkaa niila arkay idinkoo academic ah oo western joogo wax bartay, nin isku sheegaya wasiir oo haddana aan shaqadiisii qabsan oo haddana raba inuu jaaliyaddii soo hor fadhiisto? Suuragal ma tahay taas? Ma ku muddo maxaa loogu mudaharaadi waa loo odhan waayo war naga tagniyo, go out maa la yidhaahdo? Maxaa ka hor fadhiisanaysaan qof noocaas oo kale ah?
Dee may imika eg Cabdirasaaq oo inaadeer ninkani dantiisu u socdaa howlahan hadday noqoto Somaliland. Anigu waan ogahay Ingiriisku inay jaaliyadeedu midhmidh ay dadku u bilaabeen Inay dee directly ama ha noqoto MPska ama parliamentka waraaqooyin saa loo qorayo, ma garatay? Because waynu ognahay Ingiriisku muxuu haytay inuu dee saaxiib closely leeyahay Somaliland, ma fahantay? Markaan idin leeyahay anigu muxuu haytay ninkan meesha yimid dantiisu horta marka ugu horeysa u yimid, taa I am 100% sure, waan ogahay, ma garat? Laakiin sawirkan uu dadka la gelayo muxuu haytay haddana siyaasad baa ku jirto ah muxuu haytay annaga we have everything under control ina suga, ma fahanteen?
Inaadan waa run, eeg, mid laguma diidanaba dee cidiba kuma qabsan karto dee si shaksiyana inuu yimi ama danihiisa u yimi oo fasax u soo baxay, taas waa iska caadi. Aniga laba isu kay qaban weyda imaada riyaa. Labada anigu aan weli fahmi waayo waxa weeye waa wasiirkeennii duulistii hawada. Waxaynu ka eegaynaa Itaaya iyo Ikawa iyo meelaha shaqadeedna ku xidhan tahay inuu dagaal ka galo oo weliba adeegsado shacabka Somaliland ee sida mutadawacnimada ula shaqaynaya ee aqoon-yahanka ee gudaha dibadda jooga, dadka farsamada yaqaana uu garba ka dhigto oo adeegsado si mutadawacnimo baa lagula shaqaynaya. Waxaan arkay ninkii ole waxaanu tagnay baarlamaanka oo arrimaha hawadaanu kala hadalnay iyo socdaalka ya wasiirkii arrimaha dibadda ma hayno isaga laftiisa.
Caabi oo halkaa inuu propagando.
And sorry, maxay haytay Cabdi, iga raali ahaada. No, anigu waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxaa la moodaa dowladdan hadda Somaliland haysataa. Berigii hore dowladihii hore waxay encourage garayn jireen ee oran jireen firfircoonida shacabka halkaa ka dagaalama. Ilaahay ha naxariistee dee Sinaaya kusoo celcelin jiray, walaalayaal hadaalina buu odhan jiray, moogtahay. Dee as a nation dad baynu wada shaqayn jirnay as a nation. Ba imika waxaa la moodaa even haddaad Cabdirasaaq ama Caabiyo labadiina meel ka dhaqdhaqaaqdaan inaad dad indirectly lagugu soo dirayo, lagu oranayo soo aamusiy, sidan u socsocdaa way ka horeysaa sidan wax u rabno, moogtahay. Markaas imika ninkan iska yimi meel halkan dantiisu yimi. Dee waynu ognahay, aniga cidigama sheekeynayso muxuu haytay ragga lana joogay wadani ka muxuu haytay u advocate garay. Waa kuwii shalayto muxuu haytay parliamentka waraaqa u qoraya lahaa ka joojiya RRU da lacagta because muxuu haytay waxbay xasuuqeen, ma garatay? Isla raggii unbaa jooga. Marka imikana inay isku dayaan jaaliyadan ama shacabkan kacay ee dee wadankooda u dagaalamaya inay dinsiyaan oo ku yidhaahdaan annaga idin tusanaysaan wuxuu wadnee ama nasoo hor fadhiista. Inankani he's not like imika London wuu jooga ha, laakiin meeshan lagu leeyahay waa wuu tegaya oo Birmingham oo meeshu ina xaashiyo guri ku leeyihiin ee waxaa ku badan Somalilandka Yurubta kasoo guray, maaha dee old Britishki. Markaas halkaasay tegayaan, halkaasaa muxuu haytay la yidhi isugu kaalaya hawadan idka muxuu haytay kala sheekaysananaa. Laakiin hadday rabaan inay muxuu haytay ka hadlaan in depth waxay wadaan London, reer London waa already, ma fahanteen, diyaar baa loo yahay su'aalaha la isweydiinayo ah muxuu haytay maxaa idinkoo dowlad Somaliland oo madax bannaan addoomo ugu tihiin oday yaroo muxuu haytay 10 centimeters muxuu haytay control gareeya. Dee waa loo fadhiya, waa la sugaya inay su'aalaha ka jawaabaan, ma fahanteen? Laakiin waxaan hadda meesha ka wadaanuun waa igu sawir Caabiyo, laakiin anigu waan kuu ogahay inaa su'aalaha la weydiiyey markay ninkan Gavin Williams u tageen la yidhi dee waaba wixii waa why you not taking legal actions, ma garat? Wuxuu ku hadlo garan la ahay anigu taa waan ogahay Caabiyo intaas.
Maya hanay, waa runtaada. Baarlamaanka isku soo sawiray horta, laakiin su'aalo badan baa la weydiiyey. Xitaa waxaa la weydiiyaa layiri oon dadan ogahay ii sheegeen warqado ay u direen xitaa oo ay ka soo jawaabi waayeen. Marka waxaa la marka indhaha lagaga soo dhaco shay halkan been bay xitaa ka sameynayeen baarlamaanka Ingiriiska intay sawir iskaga soo qaadeen halkan istaageen xitaa kan la sawiran.
Imika area jaamacay Caabiyow, adigu soo shakhsi ma tihid hadda? Adigoo shakhsi ah ninkan Gavin Williams ama degan way joogtaa degma baan leeyahay, dee waa la kulmi kartaanoo afaaraha dantiina, waayo muxuu haytay sida inaga xildhibaanaynu haysanaa soo maaha? Dabeetana waxaynu haysanaa wasiiro. Xildhibaanku area buu matalaa soo maa? Dee reerka way kala badan yihiin imika. I think last month bay hayd dee markii Tower Hamlets ay ku qabsanayeen genocidekii Isaaqa kaga sheekeynayeen xildhibaanadoodu kasoo qeyb galeen, ma garat? Laakiin I don't know wallahi si waxbaa siya dee waxbaa siya waxay tahayna.
Been bay sheegayaan xitaa baarlamaanka Ingiriiska been bay ka sheegayaan xitaa kan la sawiran waxaa loo waxa
Hanaa, inaad su'aal ma ku weydiiya, Hanaay?
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, sidee xildhibaan fadhiya wadan taladiisa loo weydiinaya iyo waxa ka uu baahan yahay loo odhan karaa ka hadal, iyadoo dowladu ka jirto Somaliland? Arrimaha Somaliland xildhibaan UK ah see loo odhan karaa hawadayada iyo arrimahayaga ka hadal? Siduu uga hadli karaa? Weygeebuu u maraya markuu ka hadlayo?
Dee wuxuu Wuxuu uga hadli karaa sagale. Ninkan waa nin inaga, I don't know, tan hadda ma huba, laakiin kole dowladii hore payrollkooda ku jiray maaliyadda dad waa he's an advocate. Muxuu haytay, ceebna maaha inaad wadan ku yeelatid dad ku lobby gareeya. Waa waxa Maraykanka reer Somaliland kuma jiraan senatkiya, waxaas dad ajanabiya baa inoo lobby garaynayo, lacag ku bixinayna, soo ma sida loo leeyay imikaba reer Muqdisho intaas dhegeysada isug dee Dee isug isug.
Dee ha inaadan inagu ma hadal baynu u baahannahay mise action baynu u baahannahay?
Hadduu eeg, haddii muxuu haytay, eeg, laba wax weynaa la kala saaro. Waxaynu u baahannahay, muxuu haytay, wasiirka arrimaha dibadda hadduu meelahan iman lahaa uu dee Ingiriiska lobbies ka samaysan lahaa. Dhowr muxuu haytay MPs baa jiro inoo hadla oo markasta Somaliland u advocate gareeya.
TikTok waxba iisoo qorqorayaa, bal shaashada yar gargaraaca.
Inoo advocate gareeya. Gavin Williams, he's waxa weeye one of the biggest, maxay haytay, lobbies oo Somaliland Ingiriiska u jooga. Aad iyo aad buu ugu advocate gareeya. Anigu ceeb uma arko inaynu la kulanno haddaynu jaaliyad nahay, markay 18 Mayga tahay, hadday 26 June tahay, haddaynu arrimaheedna tahay, inaynu isagoo kaliya kasoo qeyb gelino. Dee waxaan u arkaa wax inaga inoo fiican. Isagoo qura maahe, qaar kaloo badan baa jira, ma garateen? Muxuu haytay, markaas inaynu la tashano, nidhaahno dee arrintu way naga xumaatay, muxuu haytay, sidan iyo saas. Laakiin yaa u tegaya baa su-aashu meesha imanaysa dee, ma garateen? Waxay wasiirkeenii arrimaha gudaha waxaan moodaya inuu honeymoonkii kasoo noqday, weli malaa honeymoonki buu ku jira, caabiyo.
Agmuna kuma jira meeshu wuxuu joogaa malaa Somaliland. Iminka ninkan xitaa wuxuu isi soo taagay intuu labo London ka caana oo wax qabtaa maana aan garanayn, intuu halkaa iska istaajiyey uu yiri baarlamaanka kasoo baxnay. Beenta xitaa inagu beenta sheegaya.
Aan su-aal weydiiye ninkan dheer la taagnaa baliikaadi, ninkan dheer la taagnaa geopolitic baa?
Birmingham baa timi. Maya, maya.
Anigu isagaan mooday
Iminkaa loo magacaabay meel safaaradda Somaliland oo beri dhaweed baa loo magacaabay, nin hore haysta.
Waa raggii ka mid ahaaye waraaqa qori jiray odhan jiray RRU da waxa suuqda, caabiyo.
Waa wadani buu ahaan jiray. Ah, absolutely, waa runteeda. Marka waxaan daba socdaa wixii wadani u ololeyn jiray, oran jiray waxbaa la cunay, wax ka sheekeyn jiray. Marka imika Birmingham baan ku sheegay, Birmingham cid u imanaysa ma jirto, anaa og. Laakiin maxaa imanaya? Waxa imanaya intii daba socon jirtay ee meelahan ka qalqalin jirtay odayaashii. Qof ashaato soo gelaya ma jirto Birmingham, anaa idii huba 60% anaa idii huba. Waxa imanaya afar, iyaga kuwii la ololeyn jiro meelahaasi soo taagtaagi jiray maqaxyaha. Qof kaloo u imanaya ma jirto, taa anaa idii huba. Amba ha soo taago amba ha soo fadhiisto, wax la weydiin, maxaa la weydiinaya? Wax walbaba waa caddaane. Dadka Ingiriiska jooga majority waxaa lagu tashaday inaan la dhoofin haddii oo bagarata aan risk gelin, oo wadaarki doontaan Augusta soo socota cid dhoofaysa ma jirto, amba July cid tegaysa ma jirto. Qof walba wuxuu yidhi halkaasaan fadhiyayna. Marka waxaa dhegeysanaya Birmingham afar oday baa imanaya, waad arki doontaan kamarada, qof ashaato iman maayo.
Eeg, maxay idin dhoofiba? Waxa weeyaan application kasta oo ay failure state samaysataba hackers baa gelaya. Hackerska waxaad siinaysaa informationkaagii, credit cardkaaga informationkaagii, hadhowna waa lagu xadaya, bangiyadaaday u dhacaya.
Horta degmoy.
Marka anu waxaan idin odhan lahaa, haddaad xataa tegaysaan Etoobiya sii mara iyo yarakaada caabiyo, Jigjiga un ka dega, halkaa uun Wajaale ka gala.
Degmoy, may maqlaysaa?
Maxaaba idin wareeriyey? Haddaydan ka maarmayn oo tegaysaan wadanka, route-kaasaa idiin furane, route-kaa ka wareega, iska ilooba Imaaraadka. Haddii kalena dee kaadh yaroo dhalasho ah samaysta, deedna hadhow waxa ku taadhay wadanka leedahay fiisa u qaado, waa wadankayga waan tegaya. Qof walba hadhow talo safaaraddu ma idiin samayn kartaa?
Degani waxay jirtaa
Dhalasho Soomaaliya, dhalashada Somalilandna ma idiin samayn kartaa?
Maayi, degani waxaa jirta dad aan Somaliland kaarkiisa la oranayo wax soo sii caaqilsan, weligoodba arag Somaliland, weligoodba weligood xitaa faamiliyadooda aan joogin.
Laakiin hay imika Safaaradan ka furan meesha waa inay idiin fudaydisaa, idiin samayn
Safaaradda warqad waxaa la oranaya Hargeysa, inan baa iiga sheekanayso, warqad baa la qoraya, Hargeysa ayaa lagaaga soo sameynaya email. Riwaayadaas weeyaan tani.
Haddii kalena Jijiga un iska mara dee intaad qofkii ka maarmayna imika tegayo, laakiin kaadhkaaga ha gelinina. Wax kasta oo ay sameeyaan waa la haagaraynaya Soomaaliya.
Aad iyo aad. Imika waxaan arkay maalin dhaweyto Jasiira program dhan bay ka samaysay oo intii Programkii gashay bay 20 qof soo qarxaysa. Masiibkooda waxani waa wax qalqalsanba.
Eeg eeg, waxay u qarxinaysaa mataqaana, iyaduna hackeriska iyo waxay la shaqaysatay iyada lafteeda, iyadiiba hacker labaada Aljasiira. Marka
Iyadaa la shaqaysataa, way la shaqaysataa, waa runteeda ha.
Hackeriskii ayaa siiyey, deedna iyadana qayb bay ka tahay dagaalka. Iyada lafteedu cidna ma jecla. Soomaaliya lafteedu way la dagaalamaysaa Soomaalida, iyadaan cid kastaba. Soomaalidana kuu sheegaya, nacabkeeda iyo sokeeyeyga ma kala taqaano. Yaa wataa isugu keentay nin nacab iyo nin jecelba meesha. Wataa Turkiga iyo Yahuuddii meel isugu keentay. Wataa Shiinaha iyo Maraykanka doonaysa inay meel isugu keento. Miyay wada joogi karaan? Wataa doonaysa Ruush iyo Maraykan inay meel wada joogaan, isugu iman karaan? Hay, sidee wada joogi karaan dadaan kala different interest? Ma wada joogi karaan. Wakaaba imka Turkigii inaga inoo boole xuftay inay ka guuraya ee yidhi ma joogi karayo, ee isagoo markabkii guntida jooga badda gunteedii ay ugu tageen qoladii afka duubnayd ee ku yidhi halkaasaan kugu qarxinayna haddaad lacag intaasoo milyanana siin weydo. Ee adduunkii u digaya ee yidhi meel ammaankeeda la sugi kara maaha buu yidhi in another million years. Maydaan dhegaysanin jariiradaha wuxuu kusoo qorayo? Million yearsna cidima sugi karta buu yidhi ammaankooda meesha.
Ha, weliba waxaa lagu leeyahay, waxay yidhaahdeen kama jawaabi karaan qolada xukuumadda joogta.
Haa.
Deganay iminka deganay Maraykanka oo dhan uu ka baxay Muqdisho, waxba uguma hadhay, in yaroo safaaradda wax yaroo naf lahayn baa hadhay, way ka saareen.
Eeg maray, eeg odaygan Donald Trump kuwii kale uu ka duwan yahay. Wuxuu ogaaday oo qarxiyey investigationkii uu USAID-ka ku sameeyey ayaa lasoo helay lacagta USAID-ka la bixiyo in argagixisadaba qaar lagu maalgeliyo la siiyo. Markaa wixii kol haddii argagixisadii lacagtii Maraykanka la siinayo, waan wada goynaya wax oo dhanba.
Ayaa siinayay?
Lacag
Ma dowladda qoladan Xamar fadhidaa siinaysa, dowlad kusheeka?
Eeg, Maraykanku qoladan timaha dheer leh ee aynu ku nidhaahno reer Bani Israa'iil baa maamulayay. Iyagaa argagixisada wax siiya oo abuura siday adduunka ugu diraan oo yidhahdaan argagixisa adduunka ka jirta, oo Maraykankuna lacagta iyo hubka ugu daadiyo, iyaguna ay ka dhex shaqaystaan.
Iminka Maraykanku wuxuu siiyey hadda daa markuu ka baxayay iminka droniska sahamistuu siiyey, Al-Shabaab buu siiyey, waa say u qabsadaan buu doonaya marka iminka.
Markaas Maya, taan kaa dhex qabsaday. Imika iyada Al-Shabaab waxay aragtay daroonisyada qaada waxa lagu qarxiyo. Markaa waxay weydiisatay 25,000 oo daroonis ayaan ku qabsan karnaa bay ti wadanka. Dadkii xataa qaar dowladda ka shaqeeyo caqli laa yidhi markaan iyaga siino ee Al-Shabaab kala wareegto, waxay soo qatan bay Al-Shabaabba ka qabsanayse. Soo hadhow toole airportka 5 mirir lagu qabsan maayo, madaxtooyada soo 5 mirir lagu qabsan maayo. Nimankan ma waxay ugu talagaleen inay meesha wax kastaba la qabsado? Sidaa aawadeed buu Maraykanku uga gurtay wax kastaba. Hadday halkaaba marayso, kii duulayayba la saaro bankii lagu qarxinayay, dee cid kastaba halis bay ku tahay. Bahal duulayo la saarayo ka war lagugu soo tuurayo.
Magaalada kuwa ku jira dowladda Xasan Sheekh baaba weydiisatay oo yiri waxaan doonaynaa in dee inaad na siisaan. Marka waa la ogaaday inay u wadaanba qoladaas de waxay sheegaysa
Dee sidaasaa looga baxay markaas, cidna waxba ma siinaysa markaa.
Iyo iyagu halkay arrintooda ka bilaabantay? Maxaa ka dhexeeya?
Turkigu wuxuu doonaya inuu lacagta ka gurto ama doonaya inay noolaadaan ma rabo, inay yara baktiyaan isagu dul taagnaaduu rabaa.
Hadda 30 milyan buu siin jira, 30kiina wuu ka joojiyey be.
Wuxuu ugu joojinaya, wuxuu arkayaa inay qoladii kale sii quweysanayso isagu inta
Wuxuu ka joojiyey soo kuwa Yuhuudiya hoosta ku watay waxaas laysma arki karo.
Eeg, ma Yahuudi waxaas maaha. Wuxuu arkay in isagii qoladii kale ee awoodda lahayd ee wax qarxinaysa ay meesha kusii awood ku yeelatay, isagana ay saameyn ku yeelanaysona meesha wuxuu doonaya kasii liqaynin buu ayuu ogyahay. Dadkan kuu imanaya interest bay kaa rabaan. Interestkiisii haddaanu kugu wadanayn, isagu muxuu kaa helaya? Ma hooyadaabaa dhashay? No, interest buu kuugu imanayaa inuu intaasoo milyan kaa sameeyu doonaya. Haddaanu kaa samayn karaynin, dee wixiisa kuguma khasaarinayo. Markaa wuxuu arkay
Deegmoy habar, waan ku salaamay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, I don't know how long aad ku jirtay qolkee NDAA-gan iyo muxuu haytay Soomaaliya oo laleeyahay around 350 million bay rabtaa inay Maraykanka dee last leg bay ku taagantahay inay wax ku qabsato. Waxyaabaha miyaa ka hadasheen mise one?
3 million maxaya?
350 million, they want to use it as a lobby.
To lobby, maxay haytay, for the sovereignty ama unity of one Somalia, wax inkaasa.
Where they get the money from? Halkay ka keenayaan lacagta ku qabsanayaan?
I don't know, wararkaasaan maqlayay.
That's really joke.
Waa been, waa been hanay lacag iyaga hayaba.
No, may habar maxay haytay, why here NDAA gan, obviously I think was it last night or the night before, waa kii odaygu ka hadlay.
That's
Apparently Somaliland was not mentioned.
Odayga.
So waxaanan maqlay inaa layidhi Somaliland casekeeda waa very special, we're gonna si separate baan uga hadlaynaa. Markaas arrimahaas may dhaafeen?
May, Somaliland waxa weeye Somaliland marka iyagu UNT ka soo qaateen wixii ku jiray, waxay ogaadeen Somaliland waxeeda inay very easy tahay, waayo 1960gii waxay idhahdeen Somaliland wax union ah lamay saxiixin Soomaaliya. Waxaynu haynuun inan lala soo tagay oo ninku yidhi waan qabaa, laakiin aanu sheekhi u meherinayo geynin. Marka easy baa lagu soo celin karaa, soo maaha? Marka waxaynu waxay ahayd wax iska waxaa la yidhahdaa justification bay ahayd, wax jirana ma aha. Marka
Inaadeer, waa ayo cidda ogaanaysa? Ma UN ta mise waa qolada yare Xamar fadhida? Qoladaad leedahay way ogaatay waa ayo?
Maraykankaa soo ogaado, waayo looyaruu diray UN-ta, warqadina waa laga soo qaaday. Waxa la yaala waxay Soomaaliya inagu kalaym garayso meesha yaallaa ma jirto oo inagu tiraahdo Somaliland annakay naga mid yihiin. Taasi way soo afgooday, ma jirto kayskaasi, Soomaaliya ma weyn garayn karto. Marka Maraykanka wuxuu yidhi maadaama ay wadan jira ahaayeen 1960gii, taa un baanu u tix raacaynaa. Wadanna laba goor lama ictiraafo, ictiraaf way haystaan. Marka waxaanu sameynaa restore.
Habar, haddaan halkaa Haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo adoo raalli ah.
Ha.
Why has it like we reinstated our sovereignty and maxaa leeyahay independence 35 years ago?
Because
Why have they come to the realization inaanu wadan madax bannaan nahay imika? Ma Siyaasadeena mase waa
Dhegeyso habar. Habar yar, habar yar, marka la eego legal standpoint, we don't have a legal issue. Waxaynu legal ma aha innaka legal issue, we don't have any legal issue. Waxaynu haddaynu maxkamad tagno waa la inta saalay noo oganaya, we don't have a legal case because cidinayna ma haysato. Legal ahaan xor baynu nahay. Hadday Soomaaliya aynu tagno maxkamada adduunkana, tu ay dacwad imanayso maaha oy ku dacwoonayso, waayo they don't have anything ay inagu dacweeyaan, ay yidhaahdaan kayskaasi Soomaaliya Somaliland waan ku dacwoonayna. Waxay ku dacwoodaan ma haystaan. Soo maad garan? Waxa wuxuu waxay waa siyaasad. Siyaasad bay kaaga badiyeen oy ku leeyihiin hadday naga tagaan annakaan waxba noqonaynin. Without them we couldn't be nothing ayay taagan yihiin. Without Somaliland we could waxaanu nahay chaos up to today, up to now, up to forever. Marka wixii siyaasad bay noqdeen. Intaay naga maqnaayeen baan sida noqonay bay ku leeyihiin. Intaa ay naga soo joogeen ay ahaayeen separate ay naga ahaayeen ayaa waxaan inagu dhaceen. Waxay ku leeyihiin we can't function without Somaliland.
Waxay yidhaaheen
Markaad isaga eri jaamacay walaal habarir, marka timeka saa u dhigtid waa pretty straightforward.
Ha. Waxa weeye
Marka ma la odhan karaa siyaasiyiintaas, siyaasiyiinteena muxuu haytay adoomin u ah, muxuu haytay ninka 10 centimeterka aan ku jira godka?
May, adoomo uma aha. Siyaasiyiinteenna ayaanan daacad ka ahayn waxay qabanayaan. Waa number one, they don't know how to conduct, they don't know how to persuade, they don't know how to lead us, they don't know how to sense direction to take an action. Soo maad garan? Leadershipkeena kuwa imanaya inagu ma challenge garayno, ma weydiino halkeedna geynaysa markaad leadership noqoto. Ree hebel iyo ree hebel, ree hebel baa lagu soo doontaa. One circle degree bay ku wareegaan. Markuu ay ku wareegaan intaasi ka dhamaatana way ka degaan. Then the same shit apply again and then the same shit going on around. Intaasay nagu wadaan. Laakiin hadday doonayaan meesha ka tagaan, all they have to do, landkiina waad haysataa, sovereigntyga waad haysataa, waxaad u baahan tahay macdantaada iyo khayraadkaaga sharkadaha adduunka inaad usoo bandhigto, inaad lawgaaga iyo shuruucdaadana aad fuliso. Afartan waxaan jaabaajuqayana inaad shuruucdaada iyo qawaaniintaada aad ku maamulato, dadkaagana aad standardkooga hagaajiso, aad wadankaaga hagto unbaad u baahan tahay. Waxba uma baahnidba.
Oy madaxdii joogtay ama imanaysay iska daba imanaysay haddaanay intaas samaynayna, sidee shacabku ila shacab waxba ma samayn karee? Sidee baynu samayn karayna?
Waxa weeye niman Waxa weeyaan dhaqameedkan kolba midba mid ka dhaqnaq leh. Nin walba waad u yeedhaysaa, waxaad u dejinaysaa 2 sannadood oo training aad siinaysaa, waxaad siinaysaa shaqadooda, waad bedelaysaa, waxay noqonayaan delegation, iyagu deegaamadooda un ka hadla baahidooda. Waxa shaqadaad siinaysaa ay ka hadlayaan. Haddaad xuduudkaa aan kuu tilmaamay aad dhaafto, dabadeedna waxaad wejiga aad yeelanaysa waxa weeyaan 10 sannadood oo xadhiga ayaad ku jiraysa. Xadhigaaguna qolkuma jiraysida, wuxuu noqonayaa inaad beeraha dadka u qodo oo sida dibiga lagugu xidho xadhig ayaad noqonaysaa.
Marka Habreere, haddaanay addoomin ahayn, ma waxay maxay kitaabka gacanta u saaraan markaas?
Waxa weeyaan kitaabka laftiisa haddaanan garanayn suuradaha ku jiroon macnayn karin suurada Albarqa, haddaanan Yaasiin yaa haddaanan Suuratul Kaaf macnayn karaynin, maxaa kitaabku de wuxuu yahay? Another book unbuu yahay aan gacanta saarayo. Dadkan madaxad ka dhiganayna ma diin bay yaqaanaan? Hadday diin yaqaanaan, madaxda madaxnimada kumay soo baxeenbe.
Laakiin habaryar, eeg. Ee iminka degmoy, Ilaahay baan idku dhaashay, aniga waxaa isu kay qaban laa, like, it's very disheartening marka Somaliland si like marka microscope lagu eego.
Anuu habar yar nimanka inoo doodo oo dhan waan weydiye.
Eeg, habar yar. Eeg,
Waxay dhahan wixiinu it does it's not legal, wixiinu you don't have a legal problem bay yidhahan. Wax legal hoo problem ay haystaa ma jirto.
Dee taa habar Taaba anigoo shacababa taa gunteedaba soo taabto og ina waxaanu legal ahayne. Anigu su-aashan doonayo inaan ogaado waxa weeye, anigoo shakhsi ah oo shacaba oo aan kitaab gacan loo saarin oo aan muxuu hayta intaasoo milyan cashuurtooda qaadan heedhe baa garanaya inaan dadkan like I am responsible for them. Markaa su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, habreer, iminka ninkan Jubbaland jooga Xasan Sheekh baa ka mas-uula. Haddana waa weydinkii arkay markuu Xasan Sheekh u diray muxuu haytay ciidanka, waa kii ku yidhi, waa intuu ciidankii laangareey ku yidhi maadaa ku dhaca. Kan kale Puntland waa idinka waa ogtihiin, cag ma dhigi karo. Sidee ku dhacday inagoo muxuu haytay intaasoo miles u jirna, Ilaahay baan idku dhaashay, inay kuweena gacanta uu gacanta ku hayo ninkaasu? How is it possible?
Because waxa weeyaan innaka ayaana madaxdeenu ayaan they can't even define what is the territory means, what is the Somaliland sovereignty means, what is your job duty and your main duty. It's all about iyagaan garanaynin shaqada ay noo hayaan waxay tahay. Waxa weeye markaad adigu safiir la yidhahdo Soomaaliya ayuu u fadhiyaa, you're inviting kuugu imanaya aqalka, waxaad accept garaysay inaad tahay qeyb Soomaaliya ka mid a. That's the main problem madaxdeena. Nin Soomaaliya ka wakiil yahay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, what the hell he's coming here for? Soomaaliya u fadhiya soo maa? Anu Soomaaliya ma ihidi. He should never invited, he should never come to my soil. Hadduu Ingiriiskii doonayo ha u soo magacaabo Somaliland baa la yidhahdaa safiir haysoo diradee. Maanay hayn nin UN-ta Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ii imanaya, aniga maxuu iga soo doonaya? Anu Soomaaliyaba ma aaminsani, jiritaanka Soomaaliya ma aaminsani. De waa inaanad u aaminin oo taa Soomaaliya inay jirtaana ma aaminsani. Aniga Somaliland baa la marka qof Somaliland ka wakiila adii soo magacaabato ayuun baan kula hadli karaa, dee odii iman kartaa. Laakiin inakiibaa ma kala garan, nimankeeni madaxdaaba intaa kala saari karayni. Asloon qofkaa Soomaaliya loo soo magacaabay uu ku yimaado magaaladaadana, waxaad ogolaatay inaad qayb ka midatay Soomaaliya.
Markaa degmay ma kula tahay in dadka wax dooranaya inay dad dee maaragtay wax bartay oo ma garanaysa fahmaya dee Somaliland inay doortaan, ina dadkan mid walba markuu 5 sano ama waa halkii uun lagama dhaqaaqayo?
Eeg, anigu waxaan dadkeena tusaale u qaatay iminka dad badan baa calaacala. Waxaan ku idhi calaacalka waxaanad u calaacalin. Ciro waa taqaanay wuxuu ahaa. Ciro never say anything good word ku wanaagsan Somaliland oo dadku ay ka mabsuudaan weligeed mu odhan Somaliland ha jirto. Calanka tawxiidka isagoo maalin quraato ka dabaaldegaya maad arkin. Isagoo qalbigiisii quluubtiisa ay maalin quraato ummadda farxadeeda dhex taagan weligeed maynaan arkin. Ninka caynkaasa inuu waddanka ka xun yahay, inuu cadow u yahay, inuu dalka necab yahay, wuxuu yahayba ma garanayno. We can't even define qalbigiisa waxa ku jira. Qofku inta badanna qalbigiisa waxa ku jira unbaabad ayunbaad nuurkiisana ka aragtaa. Ninka caynkaasa ayna ogeyn ee kolba
Marka dad way su-aal kalan kuu raacinaya.
Dunidana inagu joogno, speech baa wax lagu doortaa. Qofkan afkiisa la eegayo, wuxuu qabanayo iyo wuxuu sameyn doono. Hadduu mid been ka sheego, waa adiga arkay, ma soo noqonayo amba uu iscasilaya ama isagoo yar haystaa. Marka dadkan halkan ku noole markuu ay doonayaan inay madaxa doortaan, maanay afkiisa qofka speech muxuu qabanayaa, muxuu dhalinyaro u qabanayaa, muxuu sameynaya, afkiisa maanay markaa weydiin karin question.
Horta Dhowr goor waa kii yidhi dhalinyarada shaqa u abuuraya, maxay baan samaynaya, wixiina dee maxaabu samayn bas oo kan maanta wixii doortay baabad ka arkaysa. Marka anyway, waxaad moodaa dadka reer Somaliland ee meesha jooga inaanay garanaynba waxa ay doonayaan iyo cidda wax u qabanaysa iyo cidda meel gaadhsiinaysa. Majoritygoodu inaanay fahansanaynba. Marka ay dooranayaanna way doortaan, markuu meesha usoo fulana ba'aya iyo bugayay bay dhabaan oo way qayliyaan oo yaa naga soo saaray yidhahdaan. Dadka wax dooranayaana waa dumar iyo dhalinyaro, waana dadkaa maxaysatada ee hadhow tole lagu guurayo, iyagaana balombolka iyo rafaadku ay kusoo baxsadaan. Marka imika waxa weeyaan inay intii dhibaato gaadhaysa way gaadhay. Dhalinyartu waxay u baahan yihiin in iyagu intay hoos us eegaan, ay waxa dambe soo dooranayaan ay ka nashqadaystaan, ay eegaan waxani wax u faa'iiday u tahay. Qabiil yaanay u doorbidin, waayo ninka qabiilka ay kusoo doortaan xaafadooda inta hooyadii dhashay ayaanu laga yaabaa inaanay ku mabsuudin oonay waxay doonayaanba ka helin isaga mooyaane. Reeraha ka shisheeyana iskaba ilowba. Markaa qabiilkii waynu jecellay, laakiin manaafacaad kuma qabno. Afkuun baynu qabiilkii ka jecelay, laakiin faa'iido waaweyn kama helo. Runta marka laga hadlo, waxay noo fiican qof ummadda midaynaya. Waddanka khayraad badan baa ku duugan oo waan ogahay wuu ka buuxa. Waa taa maanta shalay toole kilib lasoo duubay Arabsiyo dusheeda, dadkii oo dhan baa u shaqo tegay. Dhulkii baa la qodayaa, daasadaa la haystaa, waxaa laga guranayaa dahab. Khayr baa ku jira. Waxaa la doonaya dad waxaasoo kale dadka uga soo saara oo dadka waxoogan macdantooda iyo khayraadkoogan yaalla u hagaajiya oo u xoogsi taga oo adduunka u iibgeeya oo warshado wax yaryaroo loogu sifeeyo, loogu hagaajiyo, lagu soo saaro, u soo saara. Dadku intaasun bay u baahan yihiin. Maraykanna uma baahnin, uma baahnin cid kaloo noo timaadana. Khayraadka iyagan waxaan kula soo baxno, qalab xataanu kula soo baxno, wax u keena unbaaba loo baahan yahay. Dadka iyaga iska dhargaya. Simple as that.
Degmay, waan ku salaamaya. Su-aal baan ku weydiinay. Marka dadku qolofadaha qaataan ee dahabka doontaan, ma dad la register gareeyo, la ogaanayo inay dadkan wax guranaya Somalilander ma yihiinba, mise waxa weeyaan waa jaantay roganoo qof alle qofkii doona ayaa daasada iska soo qaadanaya oo soo guranaya dahabka?
Ma way soo Eeg, dadkan dahabka guranaya qof waliba uu garanaya dadkan guranaya inay dadkan ay yihiin wadanka. Dadka iyaga iska yaqaana, way is yaqaanaan, cid kale ma dhex geli karta dadkeena, waad ogtay.
Waan gartay.
Ha, luuqadani waa luuqadana cajiiba, ma ogta luuqadan lagu hadlayo?
Inkasta oo meesha lagu dhashay oo maalin dhow aan Oromada laynaga soo dhex saari karin oo caruuro badan aan arkayo.
Olamadaasna waa la garanaya. Hadhow marka la iswaraysta, ina hebel, ina hebel, ina hebel, ina hebel, waad ku marganin haddaanad meesha ahayn ya.
Wallahi way fiican tahay inaynu mataqaanaa dadkan xitaa dowlad ahaan ina taag lagu xidho, la yidhaahdo qofku marka uu doonayo inuu halkaa dahab ka baadha, whatever uu ka baadhanayo, qofkan waynu
Anigu waxaaban doonayaa dadki dowladdan iyo waxaanba inta laga ilbaxo, dadku inay sidooda isu taagaanba. Hadday dadku sidooda isu taagaanay wax qabsadaanay wax qabsan karaan oo dadku independent noqon karaan, dowladda hadhow tole waxay dhegaysanaysaa dadka. Dadka sida looga awood weyn, sida dowladda looga awood weynaado waxa weeyaan waa inuu qof waliba lafihiisa wax u qabsan karaa. Iskaa waa inaad isu maamuli kartaa oo dhaqaalo u yeelan kartaa, markaasaa dowladda ka adkaan kartaa. Dowladda markaasay dadka usoo joogsan kartaa.
I agree with you.
Waa inaad dowladda aanad depend ku noqonin dowladday waxaan keen dowladday waxaan keen.
Maye dowladda Inaadeer waxa weeyaan waxay naga dhigtay dad maata ah oo dowladu baahan, waayo nin aan wax alla wuxuu kuu tali oo ku aqoonin bay nooshiina dhimatay ayaa caawa iyo barrito halkaa loola soo fadhiyaa qabiil haddaanu reer habanahay.
Weligoodba ha qayliyaan. Innaka dhulkiibaa dihin, nin walba dhulka u shaqo tag, nin walba roobku markuu do-o xayntaada beero, beertaada qodo, hadalka ha la iska yareeyo, iyada yaan la dhagaysanin. Iyadaa hadhow dadka soo doondoonan doontoonata, maxaan kuu qabtaa? Walaahi bilaah, wasiirka haddii lala hadli waayo, isagaa dadka soo raadsan doona.
Laakiin haddii aynu bilaa camal noqono, 24 hournaana wasiirka xaguu ka wareegay, isaguna dadka iska qariyo uu yidhaa dad baa ku eryanaya, ha waayaba cid eriyataba. Hay, dadku ha samaystaanba life.
Ah, waa runteed, Agree with you. Inaadeer hota mid kalena waan ku weydiinaya. Ma waxaa igu dambeysay mar aan ku weydiiyaan ku yidhi 6 of this month maxaa dhacaya? Waxaan la sheegayaa maxaa dhacay 6 of the month?
60 of the month wixii loo geeyay aqalkii sare ayaa laga saaray xeerkii Somaliland loo waday. Markii xeerkii Somaliland loo waday laga saaray, waxaa la yidhaahna taraanow xeerkan lama geynaya aqalka sare eh, adigu maaree, waana kaa kuu soo jeedinay, awooddaada ku isticmaal baa lagu yidhi. Marka awooddiisii weli muu dul dhigin, weli muu taaban, isagii dhaskiisii bay saarantahay.
Degmo, inaad raalli ahow, ma kan imika uu saxeexay ee ay ku jiraan waxaan militariga mise waa mid kale?
Waa mid kale, kaa militarigu isagu waa gaar.
Kii aqoonsiga.
Kaasi isagu militarigu waa xeerka militarigu waa gaar.
Marka kan imika aad sheegaysa kalena waa kii aqoonsiga miya?
Waa ka aqoonsigoo gaara isagu.
Sax.
Ah.
In la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya weya.
Kaasi ka isaga waa la saxeexay, kii Somaliland iyo Soomaaliya lagu kala saarayay, oo kaasi ka lagu kala saaraya awoodda wuxuu siinaya inay militarigu meesha soo dego.
Gashaa la yidhi, ka waran ina xeerashaa la joojiyo?
Yaa.
Xeerka bajetka iyo xeerkan kale intaba in la joojiyo. Xalay toole waa tii warqad soo saartay xukuumaddeenu.
Haye.
Waxay tidhi dadka baraha bulshada ka hadlayaa beenta ha joojiyaan, wax xeeroo la meel mariyey oo Somaliland quseeyaa ma jiraan.
Haye.
Dee markaa markay warqaddaa soo saareen, maanta markii la dabagalay waxaa la yidhi iyaga iyo Soomaaliya oo wada socda ayaa heshiis Maraykanka kula galay dee inaan bajet Soomaaliya un la meel mariyo, Somalilandna la qaybsato. Saasaa markaa loo joojiyey.
Wax ma kuu sheega, Soomaaliya isoo kii Maraykanku diiday ko Donald Trump diideen wax siiyo, caqli xuma horta iyagu.
Been weya waxaas, waa been.
Soomaaliya Maraykanku
Wuu diiday, laakiin haddaad aduu ogoshaho tiraad Somaliland anaa matalo xukuumaddii oo ka raalliya, soo lama istaajinaya inaadeer. Marka arrinkaasi waa xaqiiqaa la yidhi maanta.
Waxba ma jira, waa beentiisa. Bajetka la saxeexay ee la siiyey waa bajetkii Maraykanka un, wax Somaliland loo saxeexo bajadii ma jira dee. Bajetka la baaskaray waa bajetkii Maraykanka ee militariga un.
Waxaad u sheegtaa dadkeena Somaliland waxaanay fahansanayn inay waxay ku leeyihiin Somaliland hadday la socotaa wax la siinaya, even hadday la socoto wax Soomaaliya waa laga joojiyey.
No. Dhagayso. Eeg, waxa weeyaan militariga bajetkiisa marka la baasgaraynayo wadamo kale laguma daba lifaaqo. Maraykanka bajetkiisa waa la baaskareeyey. Department of Defenses isagu ciduu wax siinayo isagaa markaa isagaa uu leh u gaaru wuxuu bixinayo, wax lagu soo qoro oo title loo sameeyo maaha dee.
Habaryar- Marka
Waxa weye Maraykanka bolisigiisay lid ku tahay inuu yidhaahdo Soomaaliya intaasaan siinayaa oo halkaa lagu soo sub allocation lagu sameeyo ma jirto, maba dhici karto. Departmentkaasaa oversight, isagaa oversight garaya wuxuu bixinayo, isagaa xaq u leh.
Okay, marka ciidanka budgetkooda iyaga xor u ah waa cidday wax siinayaan.
Iyagaa xor u ah Waxay ka bixbixinayaan, laakiin waxaanay dadkeenu dhurayaan dee that's not their business Maraykanku.
Absolutely. Waa taasa macquula.
Marka waxay warqadan ay Somaliland soo saartay waxay caabiyo ama degmo warqadan laleeyahay wuxuu yidhi Somaliland baa soo saartay oo tiri beenta hala joojiyo waxay.
Eeg, waxa weeyaan Somaliland xataa waxay soo saartay wax kalaa lagu qorayaa oo iyadiiba xataa la wanjalaya waxay soo qabtay lafteedii.
Baliikaadi, anigu waxaan idin ogahay budgetka iminka dadku ku murmayaan. Dee halkanay degma noo soo dhigtay maalintii waraaqaha warqadu soo baxday 2 wiig ka hor bay ahayd baan u malaynaya.
2 wiig ka hor baa taa la baasgareeyey, moogta waxa weeyaan xidhiirka ka dhexeeya xidhiirka.
Laakiin budgetku dadku waxaanay fahamsanayn qaybta Africa ayay ku dhex jiraysaa, qaybta Africa ayay ku dhex jiraysaa budgetka loogu talagalay haddii doonayo inay Somaliland siiyaan ee ciidamada. Marka laakiin budget cad oo Somaliland magaceedu ku yaalla ma jiro. Bal marka waxaan
Eeg, waxa weeyaan eeg, imika tan la baaskareeyey waa Defense Departmentkii Maraykanka ayaa la baaskareeyey. Taasina wax dowlado kaloo ku jira ma jiro, waa just Maraykanka. Tanuun bay dadka ku baraarugayaan Somaliland maxay ugu dhex jiri weyday, maxay ugu dhex jiraysaa? Somaliland baana ku dhex jirin, Walaa wadamo Jabaan baan ku jirin, walaa Jarmal baana ku jirin.
Midda kale midda kale qoladii
Hay.
Midda kale, qoladii baa intii waraaqa feega soo qortay baa ayaad moodaa hadda inay soo baraarugeen reer Somaliland.
Kolkaasay dabeedna imka dowladdeena intay soo baraarugtay tiri maxaa looga hadlaya?
Anigu waa yaabanahay.
Degmo niman waxaan arkay Maraykan joogo leh 900 oo bilyan baa bajetka Somaliland loo ridaya.
Bal
Ma been baa waxaas?
Na waa taasi waxa weeyaan waa budgetka Maraykanka oo dhan baa loo ogolaaday.
Habaryare, marka adigoo raalli ah, please.
Taasi waxa waa dhibaar hee.
Degmoy. Adoo raalli ah, I just want to know, markaa warqadan ay Somaliland kusoo baraarugtay, I haven't come across that letter. What is it about markaas?
Waxa weeyaan Somaliland imka soo baraarugtay waxay ka jawaabi lahayd 2 wiig ka hor markii loo baaskareeyay arrinta difaaca Somaliland. Kamay hadal. I don't know why they maanta u jawaabayaan.
Dee waaban idiin soo wada diraya waa halkan warqadda halkan ay
Waxaan maanta khusaynin inay ka reexamarkiibaa maanta ka jawaabay wax oo propaganda geliyey. Marka reexamarkay u jawaabayaan.
Bal injineer Cabdow, ka soo bax muudka. Maxaa lagu leeyahay adaa reer xamarkaas yaqaanay.
Waay Haa.
Habaryare, tan Ciidankii waxaynu ognahay intuu soo baxay injineerka, iga raali ahaada, ciidankii maxay haytay the contract oo ay ku lahaayeen Djibouti has come to an end.
Cabdi.
Marka imika waxaynu ognahay inuu ciidan badan oo Maraykanku leegyahay oo xaggan Berbere usoo guuray. Last time uu commanderka Waan ku maqlayaa, Cabio.
Maaniga codka iga go'ay mise
Last time uu commanderka muxuu haytay Maraykanka Africa u fadhiya uu yimi Waa inagii inagu u sheegnay ku nidhi diyaar ma nihin.
Maanta u maanta maxaa ka dambeeyey?
Halkay arrimahaasu marayaan? Inagu wax ma diyaarsanay male mase halkii baynu weli iska fadhinaa oo waynu xinaysanaynaa?
Soo kuwa Soo kuwa maanta
Astaqfirullah alcadiim.
Ciro Ciro ee dhegeyso Ciro wuu
Markaa weli have we started typing up things mise weli waynu xinaysanaynaa inagu? Sidani si maaha.
Habar yar Habar yar
Kaar baa nagu dhacday.
Hay ka qarisay kowdhe waa lala sixday heshiiskii, laakiin wax dowladdu ay dadka la wadaagtay ma jirto. Intaasaan idinkaga baxaya, aniguna dibaddaanu yara baxaya.
Waa runta degmo way la saxeexatay, laakiin way qaranaysaa maadaama dowladani wax kale ku jirto iyo Muqdisho iyo waxaan iyo lacaga soo qaadatay waa adigu.
Aniga Aniga miyaad maqashaan?
Sidaa loo qarin karaa markaa?
Waa la qarinaya, iyagaa baqaya, iyagaa baqaya dowladda.
Such an agreement sidaa u weyn waa inaa parliamentka la hor keeno.
Eeg eeg dhegeyso idinku Idinku ama diida ama iska daaya.
Siday u qarsan?
Somaliland waa lagu xeersan yahay. Berigii laga dhoolatus baa lagu sameynay, waa tii Laascaanood la galay, waa tii la ba'ayay, hoogay la guray. In aamusnaanta wax lagu qarsado mararka qaarkood ba inaka safetygeena inoo tahay, dad yahow.
War heerdhe, miyaad maqashaan aniga?
Innaka isaaqii baa horboodayna wax kastabe.
Absolutely, absolutely. Waa saa degma sheegtay, waa la qaranaya, waynu la saxeexay.
War heerdhe, hablaho, hablaho, may maqlaysaan? Halow, halow.
Haa, waan ku maqlaynaa.
Miyaad maqlaysaan? Maadreya?
Uu gaboobay, uu gaboobay.
Dee inaadan codkiina Codkiina baa iga
Caabiyo, waa lagu maqlayaa. Adeer, iska sug.
Me one minute baa codkiina iga maqnaa imika, waan yaabayba, waan shakeeyba.
Qaar baa geemku jiitaa laga yaabaa.
Caabiyow, shaashadda iska garaac in adeer, waa shaashadda soo
Injineero, inaadan waan ku salaamaya iyo xogagaal xogagaal baryahan aragtid.
Annagu waanu ku wada maqlan, waanu ku wada maqlanay gebiga iyagu, markaa shaashadda kaa soo cuslaanaysa.
Waa reer Caabo.
Dadku shaashadda ha garaacaan.
Caabo, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Injineerkana codka siiyo, bal arrinta xeerka isagu laftigiisu ha faahfaahiyo, ha ku noqdo.
Injineerko kasoo haa Hadday maqlaysaan, injineerko kasoo bax mamluudko, dabeetana xogogaal, dabeetana Khadar ku socda.
Waar horta waan idin salaamaya anigu aad baan idin salaam Anigu aad baan idin salaamayaa.
Qadar ku horeysii.
Anigu safar baan ku jiraa. Waxaan joogaa Madiina. Iminka 2 habeen baan joogaa. Marka anigu dee xaaladahan iyo waxaanaa ka sheekeynaysaan garamaayo dalku. Waxaana leedihin waa la kala qaaday iyo waa la kala waxeeyey.
Tari life ka soo geli waryahay qadar uu iska seexooday.
Waaye, waa seexanaya, waan idin salaamaya. Hadalkaas ay soo jiiteen.
Dee bal ku soco, dee bal ku soco, Madiinada nooga soo duceeyo.
Kuriya life ka soo gelaysaa.
Dadka iyo dalkaba kusoo kaab.
Waa soo ducaynaya, dalka u soo ducaynaya. Injineer Cabdi, waan ku salaamay, waa yahay, waan ka baxay.
Cumrada baa tagtay, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ka aqbalo.
Waa u soo ducaynaya reer Daahir iyo intii
Jineer Cabdi oo reer Daahir mooye, dadka kale miyaanay duca u baahnayn?
Iyo intaynu gaashaanbuurta nahay, reer Daahir iyo gaashaanbuurta.
Maana afayeen u ah.
Dadka kalena usoo ducee, dadkoo dhan usoo ducee.
Reer Daahir iyo intaynu gaashaanbuurta nahay.
Injineer Cabdi waxbuu wareerinayaa.
Idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay inaadan soo dhawo.
Dee aadamadoobaana ku dar.
Adamadoobe wuu ilaabay, soo maaha?
Aha, xulafadeennina xitaa waa ilowdeen. Laa ilaaha ila Allah.
Sone kuri waa xulufada.
Xulifadii baa ku dartay, maasha Allah.
Maasha Allah, ku socda, ku socda.
Anigu waa idiin sheegay.
War injineero, ku soco injineero.
Ama amadooba amadoobahaada ama maaragtay.
War maanta ciyaalkii buu hayaa.
Maanta ciyaalkuu hayaa masaata.
Saanti baa ka tagtay, waxaa laga yaabaa xaafadaha soo booqda Raxan weyn.
Waa Saturday de, waa Saturday, waa marka lugta laga xidho.
Haa, islaan yaroo raxan weyn oo guursaday bar dhaweeda waa taa.
Islaamahaasaa idinku fiican, idin karbaashaa. Naxariistu waa uga dartaa, moogtahay, ragga Isaaqa. Ku socda inaada, ku socda, ku socda. Anigu wallaahi.
Bisinka ma wada dhoofinaa xagga Raxweyn, ma wada dirnaa?
Waraxa weyn iyo waxay doonayaan ha guursadaan, ayna dhaafiyaan kole mar haddaan inaga ay nagu kibrayaan.
Sikay kuwa geela la tartamo waa dhibaato miiran weeye.
Beri hore soo nagii geeliba soo tiimka la waayeyba, ma geel baa jira?
Gabar 40 meel saacaddii soconaysa waa wareer weeye.
Oo waaba.
Oo bisinkay ma garanaysaa kuwii berigii dhaweyto Laascaanood laga rari jiray, Raxanweyn may ahayn?
Military caadiya taasiina.
Raxan weyn bay haayeen.
Okay, dee hala soo celiya un kuwa dee.
Kuwaha la soo celiyo, annaguna waaba nasanaynaaba.
Usoo celinaysaan, iyagaynu ka daba diraynaa, dhulkaynu u hadhaynaa, iyagaynu ka daba diraynaa.
Annaga afgaranaynaba.
Caabiya waa laga reebayaa.
Are dhabisika waa idin salaamay dhammaanteen, nabadgelyaha.
Waa kaa qaadnay inaadeera, maasha Allah, Ilaahay ha ka aqbalo.
Dee laakiin meesha joogto noo sheeg inaad waxaan adoo Stockholm joogaa iigu kaa dambeysay, goormaa tagtay Madiina?
Ay, nabadgelya,
Inuu dheeraysay.
Caawa Madiinaan kaala soo hadlayaa. Ma kuu soo diraa sawirka masaajidka?
Adkaad ya.
Ma kuu soo diraa?
Masaajidkii nebigaa tagtay calayhi salaatu wasalaam.
Aa, waan kuu soo dirayaa, ka eego luuqa.
Abiyo odayga ha kaga ciyaarin, cimrihiisa ha kaga ciyaarin.
Qubana u lugaade, quba loo lugeeyaa.
Aha, may waa beri waan bilaabaya haddii Ilaahay ka dhiga, nabadgelya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, nooga soo ducee insha Allah. Salaam.
Haye,
Oo injineerka ka shaqeeya halkaas maydaan.
Ciro Cirana noogu soo ducee Ilaahay inuu dadkiisa iyo wadankiisa usoo hanuuniyo.
Hurdada ka kiciyo.
Oo injineerka halkaa ka shaqeeya ismaydaan arag.
Jineerku halkuu ka shaqeeyaa? Meel kastuu ka shaqeeyaa, waryaale. Maantana wuxuu nagu lahaa libaaxu dhaansadaa. War waxba ina haystaa. Caabiyo malaa ilma libaax sanka taabtay, idinkuna waad ku dhadhawaateen. Rag baa odhan jiray libaaxaanu sanka taabanaay.
Taasi inaad rawaatay waa waali weeye, libaax yaa isugu dhowaanaya inaad.
Oo sotilay reer Yuusufku ay dhaansan jireenba.
Adkaad. Qolaa imikaanu khaadiyaan kala taaganahay imika oo waxaan kuli meel kasta libaax soo dhigay.
Sakaraadka ahaye waar la hadla kuwiyow, la hadla, la hadla.
Kuweynaadeen.
Libaaxa miyay saari jireen?
Libaaxa waxaa la yidhi haamahay ku saari jireenoo waxaa lagu dhaamin jirayba.
Marka
Waxbay nagu dhacay.
Maxay qabteen?
Loo dhawaada meesha ka dhegeysan.
Aan idinka qosli.
Reer Yuusufka dhaansan jiray.
Aan idinka qosliye maaragtay.
Reer Yuusufka maa taqaanaa?
Aan idinka qosliye, Jenaraal Focus soomaydaan arag, Jenaraal Dawaco.
Haa.
Ayaa wuxuu sameeyaa sawiro ai buu soo sameeyaa, usuu meesha saara, isuu soo saaraa meesha. Markaasuu wuxuu soo saaraa daayeer ciidan hogaaminaya, dawaco ciidan hogaaminaysa, doofaar ciidan hogaaminaya. Mid walba intuu wax ku qoraabo isi soo ag taagaa moogta. Dabeetana qofkii soo fuulaaba sawir buu iska dhex arkaa, markaasee meeshii laysku qabsadaa, isna buud buu iska galaa.
Qolkiisi yaraa baad u imanaysaayoo 20 qol isku haystaan, isku maagayaan: annaga maxaad sidaa noo gashay, annaga maxaad sidaa noo ti.
Wallahi ninkaas waa faan. War inaan baan halkan inoogu yeeri lahaa, absolutely siyaasadda waxa weeyaan wax ku qabto oo la yidhaahda Naila. War Naila u yeedha, Naila halkan ha looga yeedha. Naila kaale, waxa tacaabi waan dhegaystaa, malaa may soo fuusha kuwii ku dhegaysataa. Injineero inaad
Magaca waan xasuusta, magaca waan xasuustaa, habeen bay noo soo gashayba.
Ha, waan dhegaystaa bay tiri caabi wallahi.
Waa runteedu, waa siyaasad wey, waxay tagtaa qolalka kale.
Laakiin waxa weeyaan aad bay siyaasiyad u tahay, maasha Allah.
Oo injineerka may ka siyaasisan tahay iyo Xogogaal iyo
Injineerka waxa weeyaan way iscagacagaynayaan.
Injineerka anoo garan waa inanta horta waa siyaasad wey.
Waar Xogogaal oo ka soo bax muudka inaad niyo Xogogaal inaadeer, waxaan ka baqayaa maalinta dambe qoryahan waa qoladan maaragtay tareenka raacda, maaragtay tareenka, maaragtay intercityga ee dadka ganaaxda.
ka dheereeya
Caabiyo Injineerkii ma hadalkii baa ku dhagacay?
Ee dadka ganaaxda.
Injineerku isagaa hadlay oo dee.
Injineerku ma doonayo inuu hadle, ciyaalkiibuu la joogaa maanta.
Ciyaalkii uu la joogaayo, wuxuu ka baqayaa social workerka inay soo faragelis. Maya, Xogagaal maalmahan wuxuu la joogaa muxuu ahaa bad, muxuu ahaa inankaasi, Red Sea, Red Sea, badda cas baa soo watay. Ma caawi miyaan ku tirin adeer?
Haa, Reersi way noo yimaadaa maalmahan oo waxaan ku yidhi halkaasi
Ha wallahi.
Isaga iyo ila maxaa la ina Caydiid iyo
Maya, waxa ka lusha Kulmiye oo doonaya inuu mataqaanaa ummadda isku diro dhiibaankii.
War heedhe, Xogogaal baan doonaya inaan wax weydiiyo maanta.
Adeer Maxamed Kaahin iyo reer Habar Jecle la yidhaahdo ku khafiifayo, iminka uu saaraya ninkaas.
Ha, wuu xanuunsaday wallaahi, aad bay noogu xanuunsaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mujaahid Maxamed Kaahinna waaba ku waashayba, waxaad moodaa inuu si hoose ula dagaalamayo.
Waa kee?
Waa waxa weeyaan Liibaan.
Waa keena?
Iyo wakiil Liibaana waa la.
Kaas leef buu imika leefkiibu duu soo furtay. War heedhe, Xogogaal waxbaa weydiin lahaa maanta. Xogogaalow, haddaad maqlayso maanta guddidii ururada.
Baal joogtayntiisii hore berigii dhaweed ee qiirada Jabaantii yaradii akhriyay miyaad
Injineerkii baa soo baxay. Injineer, ku soco daynaada, ku soco.
Jabaantii berigii dhaweedii akhriydii oo inay cabaarka yara ciro idin caayiye miyaad moodeen, run moodeen?
Maya, aniga ka soo hor jeestay dee waa tii maasha Allah inaga celis. Ay tiri meesheeda laguma hadli karo. Anigu laakiin waan soo fahmayo, intaan habeen meel ugu tegay buu ayuuba wuxuu ka dhammaan waayey Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin wuxuu la saaxiib yahay Ciro. Maxamed Kaahin aan ku idhi hayaay, xanuun caadiya Maxamed Kaahin aa kugu dhacay imanka.
Habeenkii dhaweyde madaxweynihii hore soo noqday, ilaa intuu leefka soo furay ilaa intuu baktiinayay odaygaasuu ku socdayba.
Soo maaha?
Iyo miyaan la odhan karin reerkii uu 7da sane eryanaya caayayay buu imika iska dhaadhicinayaayo, iska dhaadhicin baa wataa.
Yes.
Hadee.
Waa munaafaqadun inaadan anigu munaafaqad baan u arkaa une, waa munaafaqadun inaadan.
Waa munaafaqad. Reerku macawaan baa sooma garanayaan Liibaan wuxuu yahay. Kuyo reer Sheekh Saxaaq baan u noqonayaa. San ku yidhi, maxaad kula talin lahayd dadka iminka xisbiyada haysta, mataqaanaa, si ay ugu kaambeyn gareeyaan qabiilka ha ka fogaadaan?
War hedhe, Xogogaal baan su-aal weydiin lahaa iyo injineer.
Xogagaalo, inaadan ku soco.
Ha, maanta guddidii ururada ee kala reebista ee maalintii warqadda soo celisay waxay aqbashay warqaddii hore ee xusbigu ku qabsaday ballantii uu ku qabsanayo shirweynaha xusbiga Kulmiye. Way aqbashay oo waxaan kuri way ogolaatay. Marka maxaa lagu yidhahdaa, xogeeyihiina daaqaduu ka booday isaguna waxaan ku uri midhaba California wuxuu qaatay ma garanaye, haddaa la ka dhigo isna shaqadii waa laga fadhiisiyey. Waa kii saaka isaguna kaliibka mikrofoonka boobay. Marka Xogogaalow, tiimkii madaxweyneheenii hore la joogay ma golaha ma imanayaanoo waxaan ku uri dee xusbiga dhexdiisa ma ka dagaalamayaanoo waxaan ku uri ma imanayaan mise halkaasii taagtaagnaanayaan? Anigu su-aashaasaan doonaya inaan weydiiyo, moogta.
Horta ilmaad reer hadal badnidine, ilaa maanta injineerka ma hadalka siisaan, meeshii wada sheekaysi caadiga ka dhigteen. Cawdi billah.
Dee injineerkii, maasha Allah, ciyaalkii baa la joogo, uu hadli waayay.
Oromadii baa la shiraya caawa suga.
Haa, waay waay.
Askartii yarareyd baa ka seexan. Caawa maasha Allah buu bedelay, maasha Allah haddaa lagu qaylin jiray ya.
Maasha Allah. Wuu tumbaraacay caawa, maasha Allah, wuu tumbaraacay.
Wallaahi imkaba ciyaalka waan la joogaa, way igu qaylinayaane cadhaan usoo fuulo injineerkan doonaya inaan ka faa'iidaysataan meeshii
Maya, wallahi waanu doonaynay, may wuu ka yara baxay, waan aragnay ciyaal buu ka aaminsiinayayo.
Waxaan jeclahay Haa, aniguna waxaan jeclahay in topic laga hadlo, meeshana wada sheekaysi baa ka dhigtay. Marka muudkan idiin gelaya, ku socda.
Ha, maya, xogagaal baan islahayn waraysta, isaguna muudku noo galay, waa iska aamusnay. Wade ben Caabi haynade.
Bisike. Bisike, ha, maanta meel baad joogtayoo markaasaa la inaga ilaaliya, maxaa la yihahdaa, cayayaanka meelaha maraya, hoosta maraya, qosolkaasa iga dhamaaday moogta.
Cayayaankee?
Bisinku iyadu, bisinku meel kastay joogto seefteeda banaanka igala soo baxaysaa. Dee xusbiga iyo arrimahaasaa ka hadlayseen moogta.
Maya, waxa marmar soo fuulaya qaar iska xanuunsanayo oo ay Maxamed Kaahin kaga dhigtay, Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin. Bal qaar ba Maxamed Kaahin caawiyey. Inaad siyaasadii halkii laga hadli lahaa Maxamed Kaahin baa laga hadlayaa. Siyaasadii Maxamed Kaahin bay kusoo ururtay. Waxaan ma samayn karo, kana ma samayn karo. War inaad raadho waxa weeyaan horta mala injineerkii miyuu degay? Warbal ku socdo oo inooga warramo.
Wuu joogaa. Wuu joogaa.
Wallaahi bilaahi anigu Somaliland baan
4141 oo ma joogtaa? Bal maanta waa dhacdhacaysaa, ku soco, bal ka soo bax.
Walaal Caabi, waad mahadsan tahay. Inantii degana joogtaba waxaan rabay inaan su-aashan weydiiyo. Injineer Cabdina wuu joogaa. No, dowladdeena waxaa la dhahaa Ministry of Foreign Affairs pageka ay ku leedahay, maxaa la dhahaa, Twitterka baan dib u eegayo. Somaliland aqoonsigeeda way haysataa, waa wadan sovereign ah.
Codka Codkaagu had iyo codkaagu wuu kaa gaabanya, bal inaad ku dari karta ku eeg inaad.
Hadda miyaad maqlaysaa?
Haa, ku soco.
Ha, marka new Twitter pageka haddaad aragto, waxay foreign affairska, maxaa la dhahaa, ay ku soo direen, waxay leeyihiin dowladdan waa sovereign, waxay union ay la samaysa Soomaaliya ma jirto, legally ratified ma ahayn. Yani anu waxaan fahamsan lahay dowladdan ma laba jeer bay kala hadlaysaa, ma two face ba, ma bipolar bay qabtaa? Waan kala garan lahay runtii. Inuu madaxweynaha mari yiraahdana waxaa weeye voluntary baynu Soomaaliya kula midownay, marna inay yidhaahdaan wax xiriira ama union Soomaaliya lama samaysan ilaa maantana, waxaa weeye sovereigntygeena waan haysanaa. Bal labadaa isqabasiiya, yani ilaa haddan waan fahmi lahay. In other, it was around I think May and June. Miyaad maqlaysaan?
Ha, inaadan ku celi bal hadalka, maxaa tidhi? Dowladdeenu ma dowladda Somaliland?
Ha, macnaha
Somaliland darba.
May.
Ina ma reer Somaliland ba?
Haa, ninkan reer Somaliland waa sujuu weye.
Ah, okay.
Sujuud kasta waa reer Somaliland, waa ku sidee waryahay.
Yeah. War bal injineer ha naga dhicine, bal inaadan ku soco bal.
Marka anigu waxaan weydiinayaa dowladda ma two face bay tahay? Anigu waxaan kala garan lahaa yani dadkay u shaqaynayso iyo waxay u shaqaynayso. Runtii waan fahmi lahay, sababtoo ah mar inay tiraahdo waxa weeye Somaliland waa sovereign oo waxaa la aqoonsaday 26 June 1960, xornimadeeda weli maysan dhumin. Marna inuu madaxweynaha yiraahdo Soomaaliya wax badan baan iskaga keen xiran baasaboorka oo kale inaanu la midoonay si voluntary ah. Yani anigu waan fahmi lahay.
Sheekadu ma hapa iyo hapa miya?
Damee madaxweynaha waan la xasuusin baa laga yaabaa inaan leeyahay. Marka shaydaan baa ka keenay kelmadaasaa laga yaabaa.
Madaxweynuhu wuu hurdaa, markuu soo toosan xabad energy drink uu u baahan yahay. Marka wadankana bahashan la yidhaahdo Red Bullku ku yartaa, ma garatay? Mid yara feeg oo Imaaraadka laga keenaa taala, tii originalka ahaydee Finland lagu cabi jiray hadduu heli lahaa waa iska caadi bay ahaan lahayd. Marka wariyaa kaasi jugo, bal wuxuu soo diray madaxweyne si adiga.
Waa ku salaamay, ii waran.
Kenya dadku waxay isticmaalaan maxaa la yidhaahdo jaba juice.
Caafi.
Jaba waxay u isticmaalaan waa qaadka u isticmaalaan.
Injineer.